Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Hadda guriga laga sii deegayaa, warqadahana la wadaa. Ilaahay khayr ha nagala soo kulmiyo. Iisoo duceeya dhammaantiin. Beri baan waxaan rajeynayaa qolo inay i raacdo haddii maxkamad ay macquul tahay. Kolay talo un baan wadaa, waan la soo tashanayaa. Haddii ay talada iga qaataan oo dhahaan ku raaci karnaan, waxaan rajeynayaa inay raacaan. Haddii ay dhahaan kuma raaci karnana, aan bal go-aanka weydiiyo iyo arrinku sida uu noqon doono, insha Allah biidni Illaahi alkariim. 99.9%na aniga waxaan rajeynayaa inaanan beri halkaas aadi dooninin. Marka dhammaantiin iisoo wada duceeya, walaalayaalo. Iska dareemi kartaan maxkamad. Cabdiraxmaan Yare u hiili maanta, afkaaga ugu hiili, gacantaada ugu hiili, afkaaga ugu hiiliyo. Cabdiraxmaan Yare u ducee, gacantaada ugu hiiliyo, duca usoo qor. Habaryartiis macaane xaafadeeda taasaa. Iisii share garay oo ilaa garay. Like-ta share-ta waxay iga caawinaysaa in aad cunuga iigu duceeysaan oo dad badan intay clip-ka arkaan iigu duceeyaan. Ilaahay waxaan leeyahay subxaana watacaala horta ha iga soo qaado. Cabdiraxmaan waa cunugii anoo jeexanoo weli la iga qaatay. Marka biidni Illaahi alkariim khayr ay noqonaysaa. Meesha aan u socdan hadda waaba la buuxaaba, subxaan Allah. Meesha aan isleeyahay aad tagtid dadaaba buuxaaba, isla xaafadeeda dhexdeeda. Marka iisoo wada duceeya dhammaantiin, duco aa idinka sugooyaa insha Allah. Cabdiraxmaan Yare xaqiisa Ilaaha soo dhiciyo, Ilaah soo dhicin karo. Waa cunug yar oo qalbi nadiifa leh, waa cunug yar oo i jecel. 2 sano iyo 9 bilood aa 12-kii bisha u buuxsantay, weli 3 sano ma gaarinin. Insha Allah 3-da sano waa iska gaari doonaa. Waan u rajeynaya inuu caafimaad ku gaaro 3 sano iyo ka badan, cimri dheer oo barakale Ilaahay inuu siiyo, cibaado leh. Igu soo duceeya dhammaantiin, aad baan idiin wada jeclahay. Cabdiraxmaan Yare si xaqdaraabaa la iiga qaatay, weliba waxaa la iiga dhex qaatay isbitaalka aan ku dhalay. Intii aan ogeyn ha ogaato, inta ogna dee wayba ogtahay. Cabdiraxmaan Yare waxaa la iiga qaatay waxay ahayd si xaqdarra ah, ilaa haddana xaqdarradiibu ku maqan yahay. Isagii xaqdarradii ku maqnaa waxaa ugu sii darsantay in waxaa iigu sii darsantay xaqdarradii isagoo ku maqnaa, waxaa iigu sii darsantay in haddana waqtigiisa lasoo yareeyo oo waqtigii aan arkaya lasoo yareeyo. Cabdiraxmaan Yare waxaan aaminsanahay hadduu xataa 10 bilood iga maqnaado, cunug yaro aad u qalbi wanaagsan waaye, cunug yaro aad u firfircoon waaye, cunug yaro waxa waaye maasha Allah tabaaraka Allah ah. Hadduu kaa maqan yahay dhowr bilood, mararka qaarkood 2 bilood iyo 3 bilood tuu iga maqnaado, haddana markaan u tago aadan moodeynin inuu saacad iga maqnaa. Taasna waxaa keenaysa hooyanimada iyo qalbigayga. Dee hooyadii, hooyo qalbigeeda iska dareemaysa ilmeheeda way jeceshahay, way baalkeene, iyo dee qalbigiisa hooyadiis ku xiran. Qofna hooyadiis ma mooga, ma fahanteen? Waxaa la yidhi baari aadan dhalin caasiga aa dhashaa kaaga hor. Caasigaba hooyadiis ma mooga, caasiguba waaridkiis ma mooga. Baari adiga aadan dhalin waxaa kaaga wanaagsan caasi adiga aa dhashay. Ilaahay horta ubadka caasi noogama dhigo, annagana Ilaahay caasi nagama dhigo. Cabdiraxmaan iyo Cabdixaafid waa labada cunuga aadka ugu qalbi wanaagsan ee aad ii jecel. Cabdishakuur laftirkiisa iigu duceeyo, waa cunuga yara iga carara. Ilaah waxaan leeyahay hooyo, adigana qalbigaaga ha ii soo jeediyo, kaygana Allah idiin jeediyo. Waaba idin jeedaabo, waaba idin jeclahaybo. Daraaddiin dhib baan u maray, rafaad baan u maray, xanuun baan u maray, wax walbaan u maray, gaajaan u maray, wax walba usoo arkay dartiin. Dartiin wax walba oo aanan qaadan lahayn waan qaatay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa hooyo kuwa xaqayga aan ka helo inuu Ilaahay iga kiin dhigo, anigana tii aa xaqiina ka heshaan. Hadda idinkaa xaqigu lahaaye, idinkaa hadda xaqigu laha, aniga hadda xaq idinkuma lihiye. Ilaahay inuu xaqayga xaqiina iga kiinsiiyo, anigana kayga beri ka maalin Ilaahay haddaama nolol intaas ku gaarnay caafimaad Ilaahay iga kiinsiiyo, cimri dheer cibaadadana Ilaahay intaas ha igu gaarsiiyo. Ayakana Ilaahay waxaan ka baryayaa ayagoo gacantayda ka maqan oo gacan cadow ku jira oo cadow Ilaahay gacantiis ku jiro, gacan gaalo ku jiro, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan maalinkayga ka dhigin. Maalintayda maalin khayr qabta Ilaahay ka dhigo. Ubadkayga maalin kasta waa ku ducaystaa, ubadkayga markay ii soo noqdaan geerideyda xalaal waaye.
Ubadkayga maalinkaan helo, geerideyda xalaal waaye, dhinacayga dhulka waa qabanayaa, qabriga waa seexan karaa. Laakiin maanta haddii taydii ay noqoto, anoo walwalaayo isleh talow ilmaha maxaa u dambayn doono, ma rabo inaan adduunka ka tagay. Iigu duceeya idinkuna cimri dheer oo baraka leh oo caafimaad leh inuu Ilaahay isiiyo. Berrina maxkamadaan leeyahay, haddana waa aniga warqadaha wada, iisoo duceeya. Aniga 50-50 baa ahay, 50 inaan aado waa ahay, 50 inaan aadinna waa ahay, sababtoo ah waqti inay iga cunayaan baan ogahay oo wax isbedelay aysan jirinin. Berri Cabdishakuur baan la kulmayaa insha Allah. Laba dhakhtar waa leeyahay, subaxa hore dhakhtar baan leeyahay, maxkamaddaa subaxa horaan leeyahay. Wixiiba waxaa moodaa inay is og yihiin, isa saaran yihiin. Maalinkii aan leeyahay ballamo leeyahay, qolada maxkamadda iyo qolyaha ilmuhuba la fiirsadaan. Anoo laba ballamoodoo dhakhtar leh baa ballanka Cabdishakuurna la iisoo diray, ballanka maxkamaddana la iisoo diray. Laakiin khayray noqonaysaa insha Allah, khayray noqonaysaa. Hadda meeshaanan taaganahay, xaafadeedii waa taasaa. Meeshan waxaan ka sugayaa gabar ii joogto badrooye eh taladeeda. Hadday igu tiraahdo beri waan israacaynaa, saasayna noqon doontaa, dee waa kaas ah. Hadday igu tiraahdo ku raaci maya, saasay u eg tahayna, dee waa kaasa. Sidii ay noqoto, haddaan tagana waa idiin soo sheegi doonaa, haddii aan tegin waa idiin soo sheegi doonaa. Haddii aan tagana inaan waxba soo kordhayn waan ogahay, I know, wax isbedelayaana aysan jirinin, ayna ku adkaysan doonaan waxyaalihii socialku ay qoreen. Marka insha Allah kolley Ilaahay khayrka isolonsiiyo. Waa galab Khamiis eh, Khamiisaa soo gelaysa. Maanta waa Arbaca, laakiin Khamiisaa soo gelayso. Hadda iisoo duceeya. Anagu markaan dugsiga aadi jirnay waxaan dhihi jirnay dugsiga Khamiista waa la isfasaxaa, mogtiin. Arbacada markay tahay, Khamiis khayr sheeg, Jimca janno gaaban, Sabti sarqad qooqan. Sabtida waa la isdili jiray, laakiin Jimcada iyo Khamiista maalmo maalmaha kale ka duwanoo dadku fasax yihiinoo dee bahalkii waaye. Marka insha Allah saasaan rajeynayaa, Ilaahayna waan ka rajeynayaa, idinkana waa idinka rajeynaya inaa iisoo duceysaan. Samo furanaa joogaa, cirka roob baa ku jiro. Biidni Illaahi alkariim iisoo duceeya. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysana aniga u horey dhibaatada Allah ka qaado, inta xanuunsan aniga u horey xanuunka Allah ka qaado, inta kurbaysana aniga aan u horey kurbada Allah ka gooyo, intii naga dhimatay waaridkeen iyo waalidiintoodba Allah u naxariisto, inta waaridkood u nool yahay oo anigu aan u horeeyana caafimaad sareeca Allaha u siiyo iyo cimri baraka leh oo cibaado leh insha Allah. Markaan isku soo wada duceyno. Hadda xaggaan rabaa inaan sii tago, 8 daqiiqo ka badan ma doonaa inaan duubo. 8 daqiiqo hadday ku dhacdo, hadda sekemaa ka dhiman, 8 daqiiqo hadday ku dhacdo safkaan rabaa inaan galo biidni Illaahi alkariim. Iisoo wada duceeya, ducadiina maqbuul waaye, wax badanaan ku helay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli shay. Ilaahay wuxuu kuu qoro khayr waaye. Marka soo duceeya.